215 kilomitir oo bedka dalka ka mid ah ayuu Muuse luusgareeyey. Wax 500 oo nin baa xidhan oo xabsiyada ku jira, 1000 nin baa lalaaya. Dalka dhibaataduu gaarsiiyey Ilaahay unbaa ka warrami kara. Laabkii dad shaksiyana la wareegay Berbera, haamihii taraafagura lagu wareejiyey oo deyri baa dhexdooda lagu xidhay oo dad shaksiyana raba inay qaataan. Wixii maanta miisaaniyaddaa ku jira ee aan mushahar ahayn ee suuqa soo geli lahaa, hadduu maanta maqan yahay, marketkay ka maqan tahay, dadkaanay ka go'antay. Waad ogaataan dhaqaale xumada hudheeladaa ka dareemi doontaan, suuqaa laga dareemi doonaa, waayo shilinku waa circulation note saa u soconaya. Caadaysatay waxay noqotay mid dilaalis iyo malaalis ka shaqaynaysa iyo cid ay biro gaara u xidho iyo cid ay muxuu ahaaye naasnuujin u samayso gaara. Waxaanu leenahay war dadka ha loo jiidna. Waxaanu leenahay madaxweynaha, Ilaahay baa talada kuu dhiibay, Ilaahay baana kugu eegaya. War Ilaahay baa kugu eegaya. War dadkii dhibaatay marayaan, war dhibaatadaa dadku marayaan hoos u eeg, oo danaysiga iyo qof gaara faa'iideynta iyo shaksiyadda gaarkaa, muxuu ahaa, maalaysiga gaarka ah, war waxba tari maayaan, xisaab baa ka dambaysa.
Siyaasiga Cali Axmed Maxamed oo xilal kala duwan oo wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, sidaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda madaxtooyada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warshadaha, ayaa hadda garabkayga fadhiya. Cali Axmed Maxamed, dad badan oo dee siyaasadaada muddo dheer la socday ayaana daawanaya maanta. Sanado fara badan xisbiga Kulmiyey xukuumadii ka dhashay baad si weyn u taabaxsanayd, door weyna ku lahayd sidii ay u guulaysan lahaayeen. Markan markii ugu horreysay waxaad doorashadan kubadda ka soo laagi doontaa dhanka mucaaradka. Bal dad badan waa isweydiinayaane, maxaa isbedelay oo siyaasaddiisii wakhtigan iska bedelay inuu mucaarad markii ugu horreysay uu la soo safto keenay?
Waad mahadsantahay, Faysalow. Muddo badan baan ka sheekeeyey sababta aan uga tegay xisbigii Kulmiye, oo waxaan u malaynayaa dadku way ka wada dhergsan yihiin. Xisbiga Kulmiye anigu waxaana raggii aasaasay ee tacabka fara badan geliyey, ee madaxweyne Axmed Siilaanyo laba jeer dhisay, ee mar uu la dhacay, ee mar labaad madaxweyne ka dhigay, ee haddana dhisay Muuse Bixi madaxweynaha ka dhigay. Markan u dambaysana waxaan ahaa raggii uu hanku galay inaan helo xisbiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga oo aan tartamo, maadaamaan xisbiga tacabka faraha badan laygaga jiray inaan han yeesho oo aan noqdo ragga maanta nasiibka u yeeshay inaan hogaamiyo. Nasiib darro way dhici weydo. Waa kii dee madaxweynaha maanta talada haya Muuse Bixi, waa kii dee hiilka la eeday, hiil la eeday buu noqon doonaaye. Waa kii Cabdicasiis Samaale xisbiga u xidhay ee uga dhigay inuu keligii yahay ninka musharaxa ah ee xaqa u yeeshay ee tartamaya, ee muxuu ahaayey aan hadiya habeen soo jeed iyo soo jeedba labadaba, hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay xubnaha xisbiga kaadirkaba, uu qof walba u sheego u yidhi qofkan dhisaya waa Cabdicasiis Samaale. Annagana waa kii kaadhaka naga wada dalooliyey. Dadka reer Saaxil ee hankoodu ahaa inay maanta siyaasadda xisbiga Kulmiye ka dhex muuqdaanna waa kii hiil la aaday uga hiiliyey Cabdicasiis Samaale. Halkayla martaynu eegi doonaa iyo halka durbaanka lagu tumi doonee. Kaasi, Faysalow, halkaasuu maray. Maalintii taasi arrintaasi dhacday ayaanu isaga xisbiga Kulmiye layaa ka tashanay. Waxaanan kuu sheegayaa xisbiga Kulmiye wuxuu noqday kawaan lagu gowraco dadka hanka leh ee u dhashay reer Saaxil. Isaga kaa waanu ka tashanay, meel baanu iska dhignay, halkaasaanu quburaha halkaasaanu kaga tagnay. Laakiin maanta waxaanu wadnaa musharaxa xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo gobolka Saaxil u dhashay. Kaasaanu doonaynaa inaanu guryo geyno, kaasaanu doonaynaa dalka inuu xukumo maalmaha dhow, kaasaanu doonaynaa inaanu u aragnaa doorka inuu yahay nin bulshada iyo dalka manfacaya.
Saan xusayba, xilal kala duwan oo dee uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaad soo qabatay. Dhaqaalaha dalkana dad badan ayaa aada uga dayrinaya hadda, hadday noqoto dhanka ganacsiga, hadday noqoto dhanka maciishadda, hadday noqoto dhanka badeecadaha kasoo degaya dekeda, oo ugu dambeyso hadda la sheegaya in toddobaadba dekedii aan la cashuurin alaabihii kasoo degay, maadaama oo lagu soo rogay dhaqaale. Deegaan ahaana dee gobolkii Saaxil baad kasoo jeedaa. Bal arrimahaasi dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan maxaad kala socotaa?
Dhaqaalaha waddanka markii hore dagaal aan jahalahayn oo siyaasadeed, inagu horta waynaynu inagu fahnaa, inagu batrool ma lihin, production ma soo saaro, industry ma lihin. Dhaqaalahiina wuxuu ku tiirsan yahay international trade goods, badeecadaynu bannaanka ka heno aynu ummadda ka iibino, iyo service.
Aynu provide garayno, hadday tahay dhakhtarada, cusbitaalada, maxaa la odhan jiray, isu socodka badeecadii aynu iibino. Waxaynu horta gebigeynu wuxuu ku salaysan yahay waa ganacsigaas. Ganacsigaas Soomaaliya oo dhan baynu ka iibin jirnay, Soomaaliya oo dhan baynu u iibgeyn jirnay, Soomaali oo dhan Hargeysay iman jirtay oo dhakhtarada laga daweyn jiray. Dhakhtarka Haldoor haddaad tagto, Dhaktar Cajab haddaad tagto, intaasoo dhakhtar bay Hargeysa leedahay. Waxaasoo dhakhtara waxaa camiri jiray oo lagu daweyn jiray dadka Soomaaliyeed oo dhan baa lagu daweyn jiray. Dadkaas Soomaaliyeed hodheeladeennay geli jireen, cuntooyin consumptionkeennay cuni jireen, communitygeennay isticmaali jireen. Waxaynu haynu ummad xadaarad iyo ganacsi ku dhex nool. Xadaaraddii iyo ganacsigii aynu ku dhex noolayn saf dagaalkii bilaajahada ahayd ayaa saameeyey. Waad ogtaysaa iminka duruufteenni dhaqaale halkay marayso. Dadkeennii wuu dhibaataysan yahay, wuu gaajaysan yahay. Meheradihii waxa weeye waa la iibinayaa. Intaasoo meheradood baad arkaysaa iminka oo yaryar, businesskii oo dhan waxa weeye waa la xaraashayaa. Dadkii duruuf dhaqaalaha soo magaranaysaa ee soo food saartay. Waxaasoo dhan iyadoo siyaasad xumadii iyo nidaam xumadii Madaxweyne Muuse Bixi dalka ku hogaamiyey 7dii sane, waxyaabihii aynu ka dhaxalnay duruuf dhaqaalo baahsan baynu ka dhaxalnay. Iyadoo taasi inoo dheer tahay baa maantana waxayna saamaysay in dekadii keliyeeda lahayd ee dalkeennu lahayd 7 cisho ay xaniman tahay. Waxay u xaniman tahay waxaa la keenay wax loo yaqaano customs x-ray ama scan, qofku qofba wuxuu doono ha noqday, badeecadda la marinayo oo la dhigay dekadda Berbera iyo sida lay sheegay iyo customka Saylac labadaba. Way fiican tahay wax la mariyo nidaam horumar leh in lagu shaqeeya. Hase yeeshee siday soo gaadhay waxaa la sheegay in la charge gareeyey containerkii 20-ka feet ahaa $50, containerkii 40-ka feet ahaana waxaa la charge gareeyey $75. Bal waxaad isku dhufataa, sanadkii waxaa ka dega 72,000 oo container oo 20 feet ah baa ka dega sanadkii. 72,000-ka ee container marka lagu dhufto $50 waa 3,600,000 sanadkii. Containerka 40-ka feet ana waxaa ka dega 23,000 oo container. 23,000-ka ee container sanadkii marka lagu dhufto $75, iyaduna waxa weeye waa milyan iyo 725. Marka laysu geeyo waa 5,325,000 baa ummaddii la dhex saaray, la dul saaray. Waxa weeye ganacsigeennii baa lagu soo duulay. Waxaad halkaa ka arkaysaa sida ii sheegeen ganacsatadu, ilaa maalmahanba waxay sarkayeen wasaaradda maaliyadda. Waxay ii sheegeen ganacsatadu inay sarkeen wasiirkii wasaaradda maaliyadda. Wasiirkii wasaaradda maaliyaddu waxaabuu yidhi: "Mabaan ogeynba nidaamkaa dhan ee la dhaqan geliyey ee hoostiisa ka dhacaya, lamaan maan ogeyn," buuri. Waa wax lala yaabo, waa wax aad lala yaabo wey. Waxa weeye scankan ama customs x-raygan dowladdu iyadaa soo iibsan karta, kama badna half a million, hadduu ugu bato half a million dollar kama badna. Laakiin in $5,000,325 sanad keliya la dul saaro ummaddii oo dadkii cidhiidhi la geliyo, waad og tihiinoo. Waxaana la leeyahay markii wasiirka maaliyadda la weydiiyey, la yidhi: "Waxaan ma dowladdaa leh?" Wuxuu ku jawaabay wuxuu iska leh shirkad gaara ayaa iska leh. Haddaynu dadkii inagoo soo xusnay gebigeennuba aynu waxaynu ku dhex noolnahay ama waxaynu ka shaqaysanaa ama ummadda reer Somaliland qutliyonku wuxuu soo maraa waa ganacsi. Haddaynu ganacsigeennii qofba uu meel bir u dhigto oo qofba lagu dul noolaado oo culays la saaro, bal waxaad aragtaa containerka 20-ka feet ah ee $50 la saaray waxaa lagu keenaa raashin, bariis baa lagu keenaa, daqiiq baa lagu keenaa, 400 ama 500 oo gabdagood baa ku jira. Cashuurtiisu waxay noqotaa waxaan 6 milyan ka badnayn, waa 500, $400, $450. Waxa weeye 7.5% bay kor u qaadaysaa, ayay qaadaysaa qutulyoonkii. Qutulyoonkii bay 7.5. Waxaad aragtaa xataa hatii scan la dhigayo oo dowladda loo soo iibinayo, percentageka la saarayo iyo dadku xisaab darrada. Waxa weeye war meesha aqooni kuma dheehna, laga si dhaqaale looguma fakerin. Dadka soo dejiyey arrinkaa kamay fiirsan. Waxa weeye waxaa meeshaa ka muuqata qaabka wax loo xisaabiyey iyo lexejeclada dalka inaan dalkii cid ugu maqnayn. Waad og tahay oo Faysalow, waxaa la yidhi waxa weeye maxaa warna iskuma seegalaan. Waynu ognay xalka xaal marayo. Laabkii dad shaksiyana la wareegay Berbera, haamii Trafigura lagu wareejiyey oo deyri baa dhexdooda lagu xidhay oo dad shaksiyana raba inay qaataan.
War dalkii infrastructurekii statekii leeyahay haddaynu rubuc rubuc u goosanno oo aynu qayb walba aynu qof shaksiya aynu ku naasnuujinno oo aynu shakhsiyaddii aynaga lunto, wadaniyaddii iyo qofnimadii aynaga lunto, waa mid subxaanale weeye. Waxaan statekaa keensan karayey, dowladdaa soo iibsan karayey, sanaati baa la saari karayey, waxaan $4 iyo $2 ahayn baa la saari karayey. Muddo dheer bay waxaani ka soo baxayeen. Waxa weeye marka aad lacagta yarayso muddo dheer baa waxaanay soo baxayaan. Laakiin haddaad tidhahdo ganacsigii dalku ku noolaa ee wixii ummaddu ku noolayd aad tidhahdo 5,325,000 baan sanadkii dul saaraya oo qof gaar ah ama shaksi gaara looga faa'iideynaya, waa arrin dhibaataa weeye. Waxa weeye dadkeennii waxa weeye waxay u baahan yihiin in loo turo. Waxaan leeyahay war dadkii reer Somaliland dad cidi uma maqna. Waxa weeye dana gaaraa laga shaqaynaya, dana shakhsiyaad baa laga shaqaynaya. War duruufta dadka dalka dadka hoosa loo eego. War dadku dhaqaaluu ku noolaa, ganacsi buu ku noolaa. Ganacsigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay waa la maalaa ganacsiga, cashuur baa laga helaa, dhaqaalaa laga helaa, ummaddu way ku nooshahay. Waxa weeye gacanimo gacan bay ku nooshahay. War waxa weeye ummadda hoos ha loo eega baanu leenahay. Dadka maanta mas'uuliyiinta xilka talada hayaa waxaanu leenahay madaxweynaha, Ilaahay baa talada kuu dhiibay, Ilaahay baana kugu eegaya. War Ilaahay baa kugu eegaya. War dadkii dhibaatay marayaan, war dhibaatadaa dadku marayaan hoos u eeg oo danaysiga iyo qof gaara faa'iideynta iyo shakhsiyadda gaarkaa, muxuu ahaa, maalaysiga gaarka ah, war waxba tari maayaan, xisaab baa ka dambaysa. Waxa weeye waa la dhimanayaa. War waxaanu leenahay arrinkaa hoos ha loo eego.
Cali Axmed Maxamed, saan sheegayba dee Kulmiye iyo xukuumadihiisa muddo dheer taabacsanayd. Dad badan waxay isweydiinayaan, Cali, xaaladahan iyo kuwo kaloo lamidiiba waa jireen muddo e, ma marka uu mucaaradkii tegey ayay hadda u muuqdeen? Markii miyaanay u muuqan uu xukuumadda iyo xisbiga taabacsanaa?
Faysal, horta waad mahadsantahay. Horta anigu Madaxweyne Muuse Biixi waan dhisay una, laakiin lamaan soo shaqayn, xilna imuu dhiiban. Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inaanan ka mid noqon Madaxweyne Muuse dowladuu dhisay. Waan jeclaa markii dee hore de waabaan dhisay oo been ka sheegi maayo oo raggii la ololeynaya baan ahaa, laakiin inaan ka mid noqon waayo imanka Ilaahay baan ugu mahadnaqaa. Waayo 7daas sannadood aafada iyo dhibaatada dalka ay gelisay iyo burburka dhacay iyo 225, 215 kilomitir oo bedka dalka ka mid ah ayuu Muuse luusgareeyey. Wax 500 oo nin baa xidhan oo xabsiyada ku jira, 1000 nin baa lalaaya. Dalka dhibaataduu gaarsiiyey Ilaahay unbaa ka warrami kara. Waxa weeye iyadoo aynu ciidankeennu jabay oo dhibaatada intaa leeg dhacday oo dhibaatada dhaqaale inagu dhacay oo burburkaasi inagu dhacay, weli se ismuu xisaabina. Wuxuu wadaa danaysi iyo dad shakhsiyad gaara oo danaysi, maxaa, qaraabakiil iyo cadaalad darro baahsan. Waxaanu leenahay war waxaa laga waantoobo oo dadka iyo muddada yaree doorashadu hadhay biraha loo dhiganayo iyo muxuu ahaa istabaha la dhiganayo ee dadka gaarkaa loogu qaraabakiilayo, war ha laga daayaanu leenahay, oo ummadda ha loo naxaanu leenahay, oo ummadda duruufteeda hoos ha loo eego oo ha loo debacsanaado oo ha la ogaado oo ha lagu daadego xaalka waddanku ku sugan yahay. Miisaaniyaddii baad og tahay, Faysalow, dalku waxa weeye ilaa maalinkaa maanta aynu arkayno mushahar u baabaxaa, wax laala wax kharash oo kala baxa ma jirto. Dadku wuxuu ku nool yahay intan cashuuraha soo gasha ayuunbaa dalka dib u soo gasha, ama bacadla ha gasho ama bakhaar ha gasho ama mashruuc ha lagu qabto ama ha lagu dhidido, intaa unbaa socota. Intii maanta shilin jaabka kuma soo, shilin suuqa ugama soo baxo, marketkay ka maqan tahay. Shilinka miisaaniyadda maanta ku xaniman ama cid gaara ha qaadata ama qof gaara ha loo sameeyo ama qof gaara inta voucher loogu qoro keligii ha la qoro oo meel ha lagu shubo, marketkay ka maqan tahay. Wixii maanta miisaaniyaddaa ku jira ee aan mushahar ahayn ee suuqa soo geli lahaa hadduu maanta maqan yahay, marketkay ka maqan tahay, dadkaanay ka go'antay. Oo waad ogaataan dhaqaale xumada hudheeladaa ka dareemi doontaan, suuqaa laga dareemi doonaa. Waayo shilinku waa circulation note saa u soconaya. Hadduu savingku bato oo meelo gaara lagu shubo lacagta, dadka dhaqaalaheeday ka maqnaanaysaa, ummadda jidhkeedaa laga dareemaya, muuqaalka ummaddaa laga arki doonaa. Saasaanu leenahay.
Miisaaniyadoo kale iyo dhanka dhaqaalaha aad wasiir ku-xigeenka ka ahayd iyada ka hor.
Miisaaniyaddu waxa weeye waa kharashee dakhli, waxa weeye mushahar unbaa imaka baxaa. Waatan murankii miisaaniyad baa socda. Bishaynu maanta maraynaa waa bishii sideedaad, soo maa?
Bishii sideedaad kharash waxa baxa un salary, incomekii kale dalka soo gelayay haddaanu kharash ku bixin oo aan mashaariici socon, xaggay tegaysaa? Soo suuqa kama maqan, marketkay ka maqan tahay, marketkay ka maqan tahay, marketkaa laga dareemaya. Waxa weeye dalku intan unbaa socota, cashuurta lacagta soo gasha ayuunbaa dib inoo soo gasha, taasaa hudhalada gasha ama mashaariic ha lagu fuliyo ama wax lagu qabto. Haddii laakiin lagu fulin waayo oo ay meelo gaara marto ama foojaro gaara lagu samaysto, waxa weeye suuqay ka maqan tahay. Suuqa xaaladda waddanka waxaa la doonayaa dadka mas-uuliyiinta inay ogaadaan halka xaal marayo. Waddanku meel xun buu marayaa dhaqaalihiisii, dadku way gaajoonayaan, dhibaata haysata, muxuu ahaa, meheradii yarraa waa la xaraashayaa, duruuf dhaqaale. Dhakhaatiirtii intaasoo dhakhtar baa soo maray, intaasoo waxaa soo maray, muxuu ahaaye, meherado yaryar oo dhakhaatiirta ka hor furaa. Waxa weeye dalku duruuf dhaqaale oo baahsan baa haysata. Duruuftaa dhaqaalena waa mid la create gareeyey. Maamulka jiraa garan maayo ama hoos uguma daadegi kara, xataa garan maayo dhibaatada haysata maanta. Yacni wuxuu garan laaya xataa miisaaniyaddii inuu fasaxo, wuxuu doonaha ku fasaxiyo, wixii ku qoraa ama tan dambe ha noqoto ama tii hore ee isagu soo jeclaystabaabaa loo sii daayo, u sii daayeen golaha oo kale dib uu soo celiyey. Waa delay tactic. Waxaa la doonayaa inaanu wax la kharash gareeyaa jirin ee lacagta sideeda loo isticmaalo, si gacmo leexsan lagu isticmaala la doonaya. Arrintaasina suuqay ka maqan tahay, waana ka dareemaysaan haddaad tihiin suxufiyiinta. Idinkaa madax bannaanay, baadhi sameeya, taga meheradaha, sida duruufta dhaqaale dalku ku sugan yahay waa mid la keliyey. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi waxay noqotay mid aan u jiidhixin dadka, mid aan u jiidhixin ayay noqotay oo ay caadaysatay. Waxay noqotay mid dilaalis iyo malaalis ka shaqaynaysa iyo cid ay biro gaara u xidho iyo cid ay, muxuu ahaaye, naasnuujin u samayso gaara. Waxaanu leenahay, war dadka ha loo jiidhaxaanu leenahay.
Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa waraysiga gaarkaan gudaha Hargeysa kula yeeshay saaka siyaasiga Cali Axmed Maxamed oo xilal kala duwan kasoo qabtay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo, haddana ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani.